Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Sidoo kaleeta ciid mubaarak. Kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka iyo Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maanta? Waa it's big day, Deepika day waaye. Waxaa le boqoradii kusoo dhawaa filimka AA 22 iyo A6. Filimka Allu Arjun hogaamiye ka yahay, Atleena uu director ka yahay. Waa sidii aan filayna, si rasmi loogu dhawaaqay. Alaabtii sidii Allu Arjun maamuuska loogu sameeyey kale ayuu Atlee gabadhan ugu sameeyey, ayagoo wada fadhiyaan, script uu akhrinayo, sheekeysanayaan. Kadib haddana alaabtii science fictionkii wax loo gelgelinayo, madaxii wax loogu xiraa, seef qaadanayso, faras korayso, balaayo. Ugu dambeyntii waxaa leeyahay boqoradda waxay usoo laabatay inay dunida qabsato. Meeshaas marka door adag ay ku leedahay, very strong eh. Sidoo kaletana Deepika Padukone maanta waxay madax ka jebisay qolooyinkooda PR-ka ay leeyihiin sidana boqorada loo soo dhaweeyaa. Sandeep Reddy Vanga kulaga hadlaan oo filimkii Spirit gabadhan ka saara markay isku dhaceen oo arrimo la isku qabsado waqti waxaas iyo inkastoo la kala tegay hadda, haddana team Deepika weli waa ka halilaayeen. Sandeep Reddy Vanga Spirit waxay leeyihiin saana boqorada loo maamuusaa. Alla ilahay, Deepika waa maamuusan. Allu Arjun iyo Atlee gabadhan maanta waa u cimaamadeen mahana, weliba cimaamadyaale siiyaan. Sheekadan waxay noqotay sheekada haatan trending ugu xoogan sameynaya, saaxiibayaal, dhammaan baraha bulshada saaran. Deepika Padukone, she is back to the headline, kusoo laabatay headline grabber. Weli waxay noqotay aan innaba caadi ahayn. Sidoo kale tan waxay gadaal iska marsiisay maalmahan buuqii iyo niyadjabkii ay kala kulantay markii filimkii Spirit ay ka baxday ama laga saaray. Saarabta adigu u dheh, filimka way ka baxday ama waa laga saaray, waa la isfahmi waaya. Saa darteed hadda gabadhan doorka hogaaminta ay qaadanaysa caadi maaha. Sadka si u joogto ayadii Atlee sheekada u baxayso. Kadib markii haddana the queen waxay dhahay marches to conquer, boqoradda waxay usoo dhaqaaqday inay dunida qabsato. Welcome on board alla Deepika Padukone, kusoo dhawaaw the face of wejiyadiis arki doono. AA 22 A6 filimkan loogu yaraa. Sun Pictures iskale, 1000 crore iyo ka badana gashay. Allu Arjun wuxuu ku matalaa, saaxiib yaal, laba door ku matalaa. Alla ilahay, Allu Arjun sidii ay maamuus loogu sameeyey markii filimkan lagu dhawaaqayo bishii Abriil, si lamid ah gabadhan loogu sameeyey maamuusan innaba caadi ahayn. Wallahi boqoradan waxaa waa banaankeeda ku dhacday, actress awood leh, superstarad ah, loo geli karin, film weyn gacanta ku dhigtay. Waa isugu toosantay Deepika Padukone. What a movie, what a movie! Alla ilahay, film weyn gacanta ku dhigtay. Sidoo kale tana meeshan waxaa ka muuqata filimka inuu qayaaliga science fiction iyo marba haddii berebere iyo balaayo la xiranaya, seef ee wadato, faras la saaro, faras qayaaliya la saaro, laakiin VFX ka laga wada hadhow faras on the field ee joogtay kori doontaa. Dhinaca kalena actionada ay sameynaysa caadi ma aha. Waxaan suganaa waxay tahay marka gabadha haddii lagu dhawaaqo Allu Arjun hogaamiyaha koowaad uu yahay, gabdhaha kale in lagu soo daro. Waxaa la sugan doonaa Mrunal Thakur iyo Janhvi Kapoor in lagu soo daro iyo laba gabdhood kaleeto iska dhexdhexaade. Projectigana dhowaan bishan dhammaadkiisa shaqa ahaan la bilaabi doonaa. Qorshahana wuxuu yahay sanadka dambe 2026 inuu soo baxo big projectigan Atlee iyo Allu Arjun ay ku midoobeen. We can't wait. Marka ma sugan karna. Marka waxaa maanta aragnaya Deepika waxay la imaada madax degsi aan caadi ahayn. Waxaa waaye cadowga cagta hoostiis maqli jirteen, saasay taagantay gabadhan. Wixii cadow igu ah cagta hoostiisa leedahay. Allu Arjun Atleena gabadhan waa si fiican u garab istaagan. Soo dhawaada marka team Zaki Media YouTube channelkan ku xiran, aragtidiina ka dhiibta. Markan waxaan soo qaadanayna Housefull 5. Ganacsigiisi waa la fariisiyey. Waxa la dhaho corporate ma jirin, alaabtii shaleemada tigid hal tigid iibsa ma jirin, wax dhalaal wixii bacrimis iyo balaayo dhan waa la iska dhaafay. Si nadiifa filimkan u shaqaystay. Shabakada Box Office India waxay dhahan Housefull 5 maalinkiisa kuwaad wuxuu keenay 22 crore dheheen. Tiimka filimkan iskale oo Taran Adarsh xogta usoo dhiibeen waxay dhahan 24 crore dheheen. Shabakada Sacnilk waxay dhahan 24 crore. Saa darteed marka wax controversial muran ma jiro, wax manipulation lah ka badbadis oo lacagta laga badiy ma jirto. Gapka u dhexeeya acceptable waa. Box Office India oo trade figure 22 crore, producer figure 24 crore. Saan le kuwadana Didwala Garanson hadhow waa naga ordinay. Idinka dabeecadan leedi maalin kuwada dadka la simatiin, kadib hal mar baska dhaqaajinaysa. Laakiin hadda good news waxay tahay in liska agdhow yahay. Waxaan eegaynaa marka maqaalka Box Office India kasoo daabaceen filimkan, Sacnilk xogaha dibad iyo dale kasoo daabaceen. Saaxiibayaal, filimkan waxaa leeyahay caqabadii haysatay markii masrax la saaraya iyo ganacsiga uu sameeyey aad u kala duwantay, sababtoo cabsi weyn waxaa jirta markii uu soo baxaya shalimada la saaraya Jimcadii inuu liidan doono. Dhanka advance bookingka ku liitay, 5 crore lacagta nadiifka kaliya laga helay, 94,000 oo tigid kaliya shaleemooyinka waaweyn la iibsaday. Waxaasoo dhan gadaal iska marsiiyey on the spot. Dadka shaleemada soo aadaa Akshay Kumar taxanihiisa dhan annaga iskale. 22 crore ayuuna soo xaray, waana strong collection, lacag adag oo all circuit dhammaan gobolada badan ka keenay. Waxay leeyihiin Box Office India filimka markii loo fiiriyo taxanaha caanka u yahay, 20 crore wax ma ahan, laakiin caqabadaha ku gadabsanaa filimkan iyo sida looga cabsanay Housefull A, Housefull B lagu wareeray, waxay leeyihiin marka in 22 crore uu keeno waa something. Waxaa muuqato dadka weli inay franchisekan ay jecel yihiin. Sidoo kale tan hadda waxaa leeyahay Housefull 5 maanta Sabdi ah waa maalinta koowaad Ciidul Adxa ama Ciid Bakriya u yaqaanay Hindiya, national holiday, fasaxa qarana jiro. Hubanti ahaan si aan caadina maanta u gedmi doonaa, Axadna wuu haystaa. It's all about marka Monday, Isniinta noqon doonta. Haddii Isniinta filimkanu si adag isku celisho, Housefull 5 wuxuu heli doonaa waddo uu ku guuleysan karo. Laakiin waxaa laleeyahay shaqo dheer ayaa sugaysa Box Office India leeyihiin. Sidoo kale tan overall waxay dhahan good weekend uu qaadan doonaa sida hadda muuqato, waana filimka saddexaad ee Sanadkan ugu bilaabashada wanaagsan Chhaava iyo Sikandar ayaa ka bilaabasho wanaagsan. Wuxuu noqonaa marka mashruuca saddexaad sida hadda muuqato, sida Box Office India ay dheheen. Dhinaca kale, shabakada Sacnilk aan soo qaadan dhankooda maxay dhaheen? Housefull 5 waxay dhaheen wuxuu sameeyey ganacsi wanaagsan, 24 crore lacagta nadiifka ayuu soo xariyay, ka dhawaajiyeen shabakadan. Sidoo kaleetana waxay dhaheen marka la fiirsho projectigan hadda wuxuu haystaa dhaheen chance kasta uu weekend brilliant ku qaadan doono. 75 crore ayaa la qiyaasaa weekendiga saddexda maalmood inuu keeni doono. Dhinaca kaleetana waxay dhaheen suuqyada caalamka wuxuu kasoo xariyay 12 crore, waa strong collection waaye. Sidoo kale gudaha Hindiya gross moneyga canshuurta ka horna wuxuu keenay ku dhawaad 29 crore. Adi Housefull 5 waxay dhaheen shabakada Sacnilk ganacsigiis dibad iyo dal wuxuu ku daafurtay 40.75 crore ama 41 crore ayuu keenay dibad iyo dal. Waa good starting point, bilaabasho wanaagsan waaye. Haddii dib loo laabto, shalay subaxdeed wuxuu ku furmay filimkan 10 ilaa 15%. Galabkii wuxuu gaaray 28%. Fiidkii wuxuu gaaray 28% isku celishay. Habeenkii oo sare u kac sameeyey 45% uu gaaray. Halkaas waxay ka dhigan tahay marka xala asoo si fiican loo daawanayo filimka ayuu soo gabagabaystay. Maalinkiisi kuwaadna 24 crore ayuu keenay, sida Sacnilk iyo Taran Adarsh ay daabacayaan, halka Box Office India 22 crore ay dheheen. Markaan aan soo qaadana maanta day two maxaa u suuragalay filimka lagu magacaabo Housefull 5? Sida shabakada Adda Today ee daabaceysa, shalay maanta ayuu ka bilaabasho wanaagsan, 15 ilaa 20% ayuu ku furmay. Good pointigan waxay ka dhigan tahay filimka maanta markii ugu yartee 25 crore wuu keeni doonaa, weliba 30 crore ka tilaabay u badan tahay haddii sida uu subaxdii ku furmo kusii socdo. Meeshaan ay qabsanaya waxay tahay maanta 30 crore Housefull 5 kama hooseyn doono for sure, sababta ida fasax Ciidulfid, Ciidul Adxa ee tahay iyo bilaabashada sabdiga. Waxaa muuqata marka filimkan, saaxiibayaal, inuu keeni doono 30 crore. Waxaan isleeyahay maanta kama liidan doono. Sidoo kale shabakada Sacnilk dhankeeda markii aan firino, ayagana waxay dhan khiyaareen filimka Housefull 5 wuxuu ku furmay 15 ilaa 20% dheheen. Qaybta loo yaqaano Housefull 5 A, Housefull 5 B na wuxuu ku furmay dheheen 10%. Adi isku dar waxaa waa 15 ilaa 20% ku furmay overall average opening. Bombay ayuu ku xoogan yahay, 19% kaga furmay. Delhi wuxuu kaga furmay 16%. Sidaa darteed marka maanta maalin weyn ay u tahay filimkan. Aan sugano, 30 crore for sure wuu ka tilaabi doonaa isleeyahay. Idinkaa idinku soo celisha, aragtidiina ka dhiib, saaxiibayaal. Marka waxaan soo qaadanaa Shine Tom Chacko ama Shiina Tom Chacko, atooraha loo yaqaano Malayalamka ah. Ninkan waxaa waa murugaa soo gaar, shil baabuur gale, asigii dhaawac halis badanaa soo gaaray, aabihiisna shilkii ku jiitay. Shiina waa naqaanaa. Shiina alla muxuu filmaan sameeyey? Ninkii Dasara laadarka ah isqabteen waaye, ninkii NT anaade ii sheeg Nani, Natural Star Nani. Filmo badan wuxuu kasoo muuqday, xitaa ka warqabnaa oo Telugu-kii ugu dambeey xitaa Daaku Maharaj door ku lahay. Dhankaas Malayalam haddii la aadaba iska badiyay hogaamiye wax ka noqdaa Shiina. Marka tacsiya u taalla. Bal aan soo qaadan qodobkan xalow ahay, laakiin hadda mar kale trending ugu soo laabtaan arka. Marka waxaan isdhahay saaxiibada la wadaag. Ninkii ahaa Shine Tom Chacko waxaa leeyahay bad news ee laga soo daabacaya. Mar dhexdaasna waa ka warqabna, xabsi ayuu galay kadib markii gabar intuu wax balaa dhowdhawya noqdo wax iska buuxshaa gabar oo film la jilay sadku ku faray xadgudbe, kadibna waa la xiray. Hadda sida shaaca laga qaada, waxaa la sheegay wadada loo yaqaano Salem Bangalore National Highway asagoo ku socdo dhankaas iyo Bangalore xawaaro badan ku socdo ayuu shil baabuur galay, asigii aabiis la socdeen, waxaana goobta ku geeriyooday CB Chacko. Aabiis ayaa goobta ku geeriyooday. CB maradilla askari mua odaga. Sidoo kaleetana qaar kamid a qoyska oo la socdeen waxaa la sheegay dhaawac inuu soo gaaray. Ciddan waxay ka imaadeen dhankaas iyo Bangalore, waxay from Kerala ka imaadeen Malayalamka to Bangalore ay u socdeen si aabiis xitaa medical check up. Odaga xooga waa iska xanuunsanaay, wuxuu rabay isbitaal inuu geeyo Bangalore ku yaalo, laakiin hadda waa jiitay. Waxaa waa bini aadanka qorshe uu leeyahay, tii Ilaahayna gooni waay. Saaxiibada qiimaha badan, shilkan wuxuu dhacay shalay subaxdii 7da aroornimo ayuu dhacay. Odagii isbitaal la keenay, waa geeriyo sida haatan booliska ishaaca ka qaadeen. Baabuurka Shiina ma uusan wadine, waxaa waday actors manager, atooraha ninkan Shiina maamulihiisa ama qofka dhinaca ganacsiga u qaabilsanaa wade. Sidoo kaleetana waxaa la sheegay xawaaran caadi inuu ku socday, wuxuuna ku dhacay gaari weyn ayuu ku dhacay, taasoo keentay marka Shiina aabiis inuu jiito gaari weyn. Waxaa waayaa filimada waxaan ku arkayna caadi odaga lagu sameeyo, laakiin wax iska qoran ahayd ninkan. Marka Shiina Tom Chacko saasoo aabiis ku jiita, asigana dhaawac xoogaa waxaa soo gaara khatar badan, inkastoo yaradhooyin caafimaad qabo. Filimkii ugu dambeeyay oo Telugu kasoo muuqday wuxuu ah Robin Hood. Malayalam iska badiyay, waxaa waaye wuxuu ka mid yahay atoorayaasha aad iyo aad kugu fiican oo impactfulka ee markaa aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka Aamir Khan. Wuxuu hadda mar labaad soo gocday ninka ciil ahaa boycott ee Bollywood iyo Pakistan aad labadaas erey adduunka ugu necab uu kuwa idhahaan. Wuxuu dhahay waa kuwa laba wajiilyaal ah, anaa ka muwaadinsan uu leeyahay. Dowladda Hindi wuxuu dhahay saa ugu danqanaa caadi maahan, lacagaha canshuurta dadka bixiya kuwa ugu badana ka mid ahay, ciidanka waa garab taaganahay, Hindi anaa ah uu leeyahay, laakiin lagama saari karo. Marka odaga maanta aad u burqaday. Aan fiirina warbixintan xilli filimkiisa uu soo baxayo Sitaare Zameen Par 20-ka bishan. War Aamir Khan niyo maxaa buuqu gelinaya? Ma iska dayso Hindida cawaanta shibka dhaadi. Ninka waaba xanaaqsan. Aamir Khan wuxuu dhahay ereyga adduunka ugu nacba waxay tooda "go to Pakistan" lidho, anoo Hindi oo dhan muwaadin ah.
Wax kas dalkayga u quur ereygaas lima dhihi karo, dhahay. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay marka la fiirsho boycott Bollywoodne, niman gangs oo qorshe watayna ka dambeyn oo wuxuu dhahay muwaadiniin aanan ahayn. Aamir Khan wuxuu dhahay waxaan ahuu dhahay shakhsi Hindi ay ku faanaan. Wuxuu dhahay bal qiyaas uu dhahay xilligii Three Idiot aan sameynay waxaanoo kale haddii ay dhici lahayn ma filayo ka dhawaajiye. Marka wuxuu dhahay waxaan dareemay xanuun aan caadi ahayn markay dadka aniga i troll gareeyaan, shaqada adag aan qabtan waxay ka sheegaan. Kuwo qaarkoodna wuxuu dhahay agenda ay ka dhigtaan ama aniga ay magac iga raashaan. Saa darteed wuxuu dhahay waxaan rabaa dhahay wanaag inaan markasta faafiyo, laakiin kuwaa jecel xumaan inay iga faafiyaan. Saa darteed wuxuu dhahay waa la troll gareyn karaa, laakiin wuxuu dhahay waxyaabaha qaarkood wax aan ka kaftami karo odaga maahan uu ka dhawaajiyey. Trolling doesn't affect me, wuxuu dhahay aniga in wax laga sheegay ma saameynaysa, laakiin propagandada iyo ajandaha gaarka dadka iska leh ayaan aad uga xumo ka dhawaajiyey. Aamir Khan wuxuu leeyahay saaxiibada qiimaha badan waxaan hal shirkadan wuxuu dhahay Bollywood ku haystaa. Sidoo kalena wuxuu dhahay Indi waa hal, dadka yaa la kala saarin. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka waxaan rabaa uu dhahay waxaas dadka targetka looga dhiganayo, weliba wuxuu dhahay celebrityga dadka target ka dhigtaan, dadkaas aan iska qaban uu dhahay. Odaga marka waa soo jeesto, waxaa waaye wuxuuna taagan yahay real audience, dadka dhabta ayaa filimka daawadaan. Filimka Sitaare Zameen Par waxaa rajeynaya ka dhawaaji real audience-ga, daawadayaasha dhabta inay soo adi doonaan. Odag waa xanaaqsan yahay marka saas u hadla maanta, waa arki doonaa wixii kasoo baxo. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkee saaxiibayaal markii aan farino it's official, waa rasmi, Deepika Padukone waa qodobkan ugu soo laab trendingka hadda uga jeedo waa ka gudbaya. Nagarjuna ayaa wuxuu dhameeyay dhanka codaynta ama dubbingka filimka Kubera. Hadda waxaa waa filimkan 20-ka bishan Juun uu soo baxaa. Nagarjuna iyo Dhanush ayaa hogaamiyaalka ah. Shekhar Kammula director uu ka yahay, gabadha lagu magacaabo saaxiibayaal Rashmika Mandanna ku jirto. Waa sheeko ku saabsan dhankaas iyo Bombay ex-cop, taliyo hore oo joogi jira oo siyaasadda hunguri ka galaya. Taliyahaasna waxaa jira Nagarjuna, qofka ku shaqaysanaya waa ninka lagu magacaabo Dhanush. Jim Sarbh wuxuu yahay nin ganacsada awood badan inuu ka hortago uu rabo filimka. Marka hadda shaqadiisa soo ilaatay, Nagarjuna kaalintiisu qaatay dhanka dubbingka, codayntan uu dhameeyey. Mar dhaweyd waxaa laga soo bandhigay teaser macaan, dhowaana goosgoosa laga soo bandhigi doonaa. 20-ka bishaana Kubera wuu soo baxaa. Team Kubera waxaan leenahay marka nasiib wacan. Dhinaca kale SSMB 29 update ka jira filimkan. Waxaa la si tartiiba u socotaa dhanka productionka shaqada, sababta waxaa la Priyanka Chopra Jonas iyo Suldaanka iyo Rajamouli waxay rabaan wax tayo wanaagsan inay soo saaraan. Tan waxay ka dhigan tahay mar kullama filimkan shaqaysa slow ay noqoto, kullama uu dib usii dhici doono, sida haatan warbaahinta Koonfur Hindi ee daabacaya. Filimkan marka hore waxaa laisdhahaya markii ugu dhowday wuxuu soo bixi doonaa saaxiibayaal kala bar 2027, laakiin waxaa la hadda 2028 kama sokeyn doono, sababta ee Rajamouli wuxuu rabaa tartiib shaqada inay u socoto. Filimkan inkastoo sanadkan qaybo muhiima la duubay, haddana labadan bil waxaa la fasaxaya June iyo July, wax shaqa la qabanaya ma jirto. Waxay ka dhigantahay wixii ka dambeeya Agosta la isku soo laaban doonaa. Sidaa darteed mar kasta oo Rajamouli filimka uu dib u dhigo, mar kasta oo xilliga la daawanaya dib u dhaco, wax iska dabiici waa. Rajamouli filimkiisa waxaa waaye 5 sano ka yar kumaba dhameysaa ka warqabna wax unique inuu soo saaro ninkan u jecel yahay. Akhyaale, guud ahaan barnaamijkan intaas nooga egyahay. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.